Roobabkii guga ayaa ka curtay deegaano hoostaga degmada Buuhoodle, iyadoo roobabkani ay xalay biyogeliyeen balliyada iyo berkadaha tuulooyin dhowr ah oo dhanka waqooyi kaga aadan magaalada Buuhoodle. Meelaha roobabkani heleen waxaa ka mid ah deegaanada Sool Joogto, Dhilaalo iyo dhulka baadiyaha ee ku xeeran deegaanadaasi. Qaar ka mid a dadka reer guuraaga ah ee ku sugan tuulooyinkaasi oo la hadlay TV-ga caalamiga ah ee Universal ayaa sheegay in shalay deegaanadaasi ay biyo ugu dhowaayeen riigaga u jira ilaa 30-ka kilomitir, halka maanta ay xareedda ka cabayaan.
Sool Joogto waxay ku sugantahay nimco iyo barwaaqo. Roobkuna si wacan baan ugu qaban. Shalay biyaha waxaa naga siinayey 100 iyo 200 baa naga siinay foostay, 150 baa foostay naga siinayey. Dee maantana balligaan ka dhaansanayna.
Maanta waa idin bilaash?
Waa bilaashaa, balligaan ka dhaansanayna.
Shalay xaggee biyo idinku dhaweyd?
Shalay Ceegaag baa biyo noogu dhow, xagga Kaanada iyo Dandan iyo Xadhadh, intaasaa biyo noogu dhow, halkaasaa biyo noogu dhow. Dee maantana balli walba biyaa ku jira duleedkayga ah.
Halkanaynu joognaa maanta waa Sool Joogto. Ilaahay mahadi weeye. Dadku abaara buu soo maray iyo wakhtiyo adag oo kala gedgedisan. 11 bilood baa biyo dhaamis la ahaa. Xalay roobbaa helay fiican oo balliga biyogeliyey oo laga dhaansaday oo lagu qaboobay, xooluhuna ay ku qaboobeen, dadkuna ku qaboobay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay noo sii siyaadiyo. Adigu roobku badibaa dhulka ma wada gaadhin, laakiin intii uu gaadhay waa lagu qaboobay, waa lagu nimcaystay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin wey.
Booyadaha ayaa bilaabay inay biyo ka soo dhaamiyaan balliyada biyaha xareedda ahi ay galeen, waxaana maanta magaalada Buuhoodle halka foostee biyaha lagu gadanayay 50,000 oo shilin Soomaaliya, halka shalay ay ahayd 200,000 oo shilin Soomaali ah, taasoo muujinaysa isbeddelka saacadaha kooban ku yimid ee uu keenay raxmaadka Alle.
Halka saaka waxaan u nimid baahidii jirtay aawadeed, baahidii jirtay aawadeed ee biyaha baa dee welina naga hadhin oo una wadda. Saaka ka horna maanan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, saakaanu aad iyo aad waa ladan maadaabaanu xareero xareed dee waran meel walba ka dhaaminayno ka soo godin ay ku jirto. Waa Ilaahay mahadi.
Xagee ka soo dhaamisay saaka?
Saaka waxaan ka dhaamiyey meesha la yidhaaho Salebaan Oday. Quraca dusmadana waa ka soo dhaamiyey. Labadaa meeloodba biyo qabsiyaan ka dhaamiyey. Ilaahay mahadi, magaaladan u shusho.
Hadda halkay joogno?
Halkan waxaa weeye Balli Gorsaa la yidhaahaa, waa soona Sool Joogto.
Samafale Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey oo nagu weheliyey socdaalka aan ku tagnay deegaanada roobabkani ka curteen ayaa cabiraya dareenkiisa ku aadan raxmaadka Alle ee curtay, isagoo dardaaran u soo jeediyey dadka Soomaaliyeed.
Nimcada Ilaahay ayaa Ilaahay ku shubay. Shalay dadku halkan haraad buu ugu baktiyey. Booyadda biyaha waxay ahayd $200 iyo wax la mid ah. Maanta nimcada Ilaahay baa da'day, xareed baa la cabbayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo barwaaqeeyey. Nimcada Ilaahay baa ina deeqda, nimcada Ilaahay baa ina ku filan. Ilaahayna waxa uu ina ku yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddaad igu shukridaan waa idiin siyaadinayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka ugu horraysa inuu Ilaahay nimcada inoo siyaadiyo. Midda kale, waxaa u baahan inaynu nimcadan ku shukrino in inta roob ina qabto, balliyadeenni saa u buuxsamaan, dhulku uu biyaha liqo, qaarna ay tuga iska qaadaan oo ay badaha ku shumaan, maalmo kadibna la yidhahdo dad iyo duunyaba haraad baynu u baaba'nay. Waa ayaan darro. Waa inaynu biyaha ka faa'iidaysannaa, biyaha iska socda sidii loo xiri lahaa, sidii looga faa'iidaysan lahaa, sidii aynu uga guri lahayn nidaamka xoolo raacatada, xoolo xoolo wata aynu ahaan lahayn. Waxaa ka mudan inaynu xoolo dhaqato noqonno, dad bini aadana oo caqli la garasho leh, xooluhu ay meel ugu nool yihiin, u deegaamaysan yihiin, beeraley xoololey ah, cunnada xoolaha loo diyaariyo, biyahoodii loo diyaariyo, caafimaadkeeda loo diyaariyo, kadibna laga faa'iido.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah Universal, Buuhoodle.